Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka ee qiimaha iyo qaayaha le dabadeed, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda noo timiday saaka, ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada aan ka xusayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo dhammaan wasiirada gobolka iyo inta kale la socotaba. Dhammaantii waa salaaman yihiin, iyo madaxda gobolka iyo degmaduba. Walaalayaal, waad maqlayseen hadalkii maayarka iyo xildhibaankii hadlay iminka. Waxay noo sheegeen inay noo maqnaayeen. Hadalka ay noo sheegeen inay noo maqnaayeen, haddaynu mujtamacii gobolka deganaan nahay, waxaan leenahay annaguna waxaan mara ka nahay waxaad qabateen. Nebigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, horta nebiga ku salliya. Ummad intaa leego isku timid nebiga ku salliyin waa arrin hadhow khasaare noqon doontaa. Marka nebiga ku sallideen. Nebigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii maalin buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Antum shuhadaa wallahi fi lard", maraggii Ilaahay baa tihiin dhulka ku noolaa. Marka maanta waxaynu mara ka nahay waxqabadka ay qabteen. Waxaanan anuu afka culimada ku hadlaya waxaan ka jawaabaya codsigoodii ahaa inaan garab joogsanno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garab joogno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii naseexa ah inaan la nimaadno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankayaga inaan la qabanno. Waa mahadsantihiin, waynu jecelahay, dadkii aan dooranay baa tihiin. Allah idin gargaaro, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.